Koobka isdhexgalka ardayda jaamacadda City Code waxaa halkan galabta isku wajahay kooxda IT Semester 1 iyo dhiggeeda Nutrition. Waxaa iminka garabkayga taagan kabtanka kooxda Semester 1 IT. Waxaan dareenkiisa wax ka weydiinaynaa ciyaartii galabta halkan ku dhex martay asaga iyo dhiggiisa xulka Nutrition. Kusoo dhowo telefishinka Sahal Cable TV. Ciyaartii aa galabtii dhiggiina halkan Nutrition kula ciyaarteen oo aad ku badiseen 3 gool iyo 0, maxaa idinga dhignayd?
Ugu horreyn, Ilaahay mahad u sugnaatay. Galabta waxaan ahayd galabtii noogu horreysay koobka isdhexgalka City Court College. Waxaan ku badinay 3-0. Dadaalka iyo juhdiga baan anagu lahayn. Waxaan sidoo kale u hambaliyeynayaa dhalinyartii la ciyaaraysa, iyaguna dadaalay.
Maxaa rajaynaysaa kulamada xiga oo aad la leedihiin kooxaha kaleete ee sidoo kaleeto iyaguna qaybka ah koobkan?
Wallaahi dee qadarka markii laga tago, nin walba meeshaan wuxuu la soo galo buu la calfanayaa. Dabcan anagu waxaan leenahay dadaalka, juhdiga iyo wakhtiga intaba diyaar waxaa u nahay intii karaankayaga ah inaan halkan kusoo bandhigno markii qadarka laga tago.
Rajo intee leeg baad ka qabtaan inaad koobka ku guulaysataan haddaad tihiin Semester 1 IT?
Wallaahi dee rajada iyo dadaalkaygu ma yara. Dabcan dee qof kastoo ama player kastoo jecel wuxuu jecel yahay inuu koobka guulaysto. Dabcan dee waa garan kadhaa dhalinyaro koob in badan waqti soo gelinayay, doonaya inay ku guulaystaan. Dadaalkaygu ma yara, aad buu badan yahay.
Haatanna waxaa garabkayga taagan kabtanka kooxda Nutrition. Asagana dareenkiisa iyo wixii ciyaarta galabtii ay uga dhignayd ayaan wax ka weydiin doonaa, maadaama looga badiyey goolal 3-0. Kusoo dhawo telefishinka Sahal Cable TV.
Waa ku dhowahay telefishinka Sahal Cable TV. Dhawaan waxaan salaamayaa shacabkii daawanayay mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan leeyahay halkan ka leeyahay tiimkii badiyey hambalyo oo hambalyaynaya dhalinyarta asxaabta halkan ku badisay. Kubadda sideedaba waxa weeye cadaan madow, waxa weeye garna laba nin kama wada qosliso. Hambalyo aa leeyahay asxaabta saaxiibadey. Insha Allah waxaan rajaynayaa saaxiibadeena, waxaan leeyahay idinkoo xoogaan kusoo noqon garoonka.
Maxaa keenay galabta yaa isdhihi karta ama sabab bay ahayd in goolal 3-0 la idinka badiyo?
Wallaahi player-inta dhexdooda oo dhaawac ka jiray, qaarkood ay maqnaayeen oo arrimo bahalkii ku seegeen, wax saas player-intii oo dhaawac qaarkood ku maqnaayeen.
Xulka Nutrition gebi ahaanba koobka waa macasalaameyseen. Maxaa isleedihiin koobabka kan ka dambeeya oo jaamacaddu ay qaban doonto?
Insha Allah, horta sideedaba kana dhaafi wixii dambe waxaan leeyahay innagoo xoogan oo sidii hore iyo si ka fiicanba waan kusoo noqon doonaa insha Allah.
Aad ba umahadsantahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.